Waa aniga ii hoggaansan. Ninkan Saxaaf la dhaho meesha gangis buu ka yahay. Maxaa wuxuu kugu dalbanayaa? Malaysiyan waddan sharci buu ku leeyahay. Malaysiyan buu ku dalbadaa carruurta. Carruurta Malaysiyan buu ku dalbadaa. Lacagtan hadda YouTube-ka ay ku haystaan kulligood, Cumeer iyo Sundus iyo dhammaantood, lacagta isaga qaata. Kulligood lacagta isaga u saara. Asad Xaajiyow hadda muxuu usoo noqday? Wuxuu u soo noqday Asad Xaajiyow inuu baasaboor diblomaasiya samaysto oo Soomaaliya ka qaato. Thank you, Caaishinaade. Baasaboor diblomaasiya ka soo qaadanayaa Soomaaliya, kabacdi hore meesha ku noqdo. Waa wax jira, ma cid baa iska dhatiraysa? Nimankaas meesha gaagis bay ku yihiin. Nimankaa waxaa iska dhicin kara marka nin sidiisoo kale magaalada degan. Yarkan marka waxa soo haray Saki Soomaali. Horta Saki Soomaali heli hiidka gaarsiisanaa qofka ninka raggaana waxaa fiican. Dad badan ba waxaan arkay waxay leeyihiin CCTV camera la kaalay. CCTV camera yaa isa siiya? Who are you? CCTV camera cida ma dil baa dhacay? Booliisku ma booliiska CCTV ga loo gudbiyaa? Ma waxa aragteen hotel inta la tago la dhaho kaamirada iyo kaxay ku aragteen? Hadda kahor aniga telefoon baa laga dhacay, anigoo meel bangiga jooga, waa laga hoos qaaday kaamirada. Bangigaan u tegey, waxaan ku yiri, "War bangiyow," intaan albaabkan istaagay, albaabka aniga mid kale adna kaa istaag baa ku adna kaa istaag, lama bixi karo, kaamirada la eego. Waraax muku sheega baa la yidhi, booliiska tag, OB soo qoro. Marka OB-ga soo qorato kabacdi booliiskan ku wareejina annagu wixii ka dhacay halkaa. Haddii kale hooyadaa naga iibi ma jirto. Marka CCTV noo keena iska leeyihin, CCTV la kaalay. Ma dadka CCTV iska keena? Ma jirto adduunka. Sekina sharci ma leh, seki sharci ma leh oo ugu tago booliiska. Nin kale wakiilka ma noqon karo, nin kale wakiilka ma noqon karo. Ama adigaa lagaa rabaa inaad tagto, victim baa tahay. Isagii sharci ma leh. Hadhow markii uu meesha tago antan baa la qabanaya, bilaa sharci baa tahay ba, adigaa kontrabaanaba. Marka dhalinyarada waxaasay uga faa'iidaystaan. Dhalinyarada bilaa sharciga wixii doonaan ku sameeyaan. Hadda yarkan Cumeer, yarkan Cumeer waa victim. Xayaati Qurux wallahi waa victim oo ka hadla siiya Xayaati Qurux. Insha Allah waxaan rajaynaya abti goolka iga raalo. Waxaa ku jira live baa ku jira oo kusoo wacaya. Koolka iga daaya, kusoo wacaya. War koolka iga daaya. War fiisa ma haysta, fiisa ma fiisa waa 2 biloode. Dadkana aan shay qaab ku tagaan. Dadkana qaab waxay ku tagaan ama dalxiis fiisa ah, 2 bilood, 3 bilood fiisa baa la siinayaa. Waddanka iska joogayaan, hotel bay karaysanayaan, xaqa iska joogaan. Marka sharci ma haystaan. Fiisa hadduu kaa dhacona 5K ilaa 3K oo ganaaxa baa tahay. Haa, 3K ilaa 5K oo ganaaxa tahay haddii la qabto diska Soomaaliya boolis, haddii la qabto diska Soomaaliya booliisku qabto walbaa naftii keenay. Maxaan hadlaa dee? War waa soo wacaya, kolka iga daaya. Live baan soo galay, dhalinyaradii baan u sheekeynayaa, iga daaya koolka. Naftii noo keenay niyow. Waxa waayahay, waxaaba aniga igu daran. Xalay baan waxaan dhegaystay isaki Soomaali hiidkaa gaarsiisan, waa qaylinayaa, hooyo caayayaa. Taasina waxbay kaasii xumanaysaa haddaa hooyo caay bilowdo. Sida xalay waxay tahay yarkaas markaan fiirsaday, kolo nin xidhaaqsan ha ahaado, laakiin hooyo waxba kuma dhibin. Nin ragaa tahay, dharbaaxaa lagula dhacay, te xaqiiqso oo gaangiisa samee, dadka iska celi. Maxaa la calacale? Waa lagu dilay, waa lagu aarayaa. Caydan iyo hooyo miskiina waxay u geysanaysid adiga danka kuma jirto. Qaar baa waxay lahaayeen safaaradii waa soo wacday Xamse. Arma Xamsa wax qaban kara? Xamse Xamadoo weeryanayaabe, Bilaal Bulshaabi ugu daran. Xamse ay soo wacay, Xamse adiga soo wacaya, telefoonkaaga haya. Hadduu Xamse adigu soo wacayo, wallahi ra'iisul wasaarahayga maaba. Hadduu Xamse adigu soo wacay, macquul, xafiiska Xamsaa laga soo wacay oo safaaradda macquul, laakiin Xamsa ila soo hadlay la iska leeyahay. Sheer cawda la iska dhex gashanayaaba. Xamsa ila soo hadlayo, arrinka waa dhammayna. Berigii adiga baaskooda lagugu qabtay, Bilaal Bulshaawiyow, maxaa u dhammeyn weyday? Adiga miyaan baaskood lagugu qaban? Baaskoodad adu ma aarsato, ma aarsada adigaaba adaan ba aarsan weligaaye. Gorma adigu dad u aartaa? War adduunka Ilaahay, ninka ninkii leeryare miyaanu hayn? Ninkani miyaanu hayn ninkii leeryare beriga dhoweyd? Sheer awdaas ka soo saaraya waa isdhexgashi. Nin walba wuxuu rabaa mataqaanaa miidiyaha jooga inuu nin kale wax ka raadiyo, uu halkaa dhex ordo. Nimanka marka jooga halkaas, niman Daarooda ma joogaan horta. Daarooda Kuwa Habargidir arkayay oo saxaafi sheeganaya. Ninkaas naanaysiisa iyo magaciisa waa soo helay. Saxaafi warta waa nin Caraba, shiikhaal shaanshina maaha, waa muwalad, waa nin muwalada. Laakiin I don't know Habargidirta waxay u sheeganayso. Habargidir baanahay, Habargidir baa qaar bas kasoo qoqoraya. Saxaaf ninka la yidhaahdo waa nin muwalad oo Caraba. Maxaa maaha shaanshada, maxaa loo caayaya? Waa muwalad, waa nin Caraba. Dadkii deganaa Shibis iyo dadku way garanaya Shibis, dadkii deganaa dabcan reer Shibis wey ninkaasi, ilaa iyo Xamarweyne aaggaas oo dhan dadkii degan way yaqaanaan. Waa nin la yaqaano weeye, waa nin muwalada. Hooyadii baa waxay tahay cadcadka, waa iska muwalad Soomaaliya, adigu waa iska dhal. Marka Habargidir meel kama soo galo. Ninkaas saameynta la quruxda badan oo timaha cadlo, wejiga casle, miya Habargidir iska jeclaaday oo dheen annagaa ku bixsanayna, maadaama dagaalka iska jecelnahay, meelaan ka soo galnaan rabnaa dagaal walba. Ayayaan u nahay, adeer baan u nahay, abti baan u nahay, awow baan u nahay. Seka Soomaali talaan siinaya. Marka CCTV camera ma jirto. Sooma inaad waa lagu argudaya. Nin Daaroodaa tahay, ninkaasna waa muwalad, waa Carab weeye. Carabtana dakana badan baan inagu haynaa, istaagaan ka ridaynaa. Berigii Libiya ula kaga dhuftay baan soo xasuusta Carabta. Inaan tikit soo goosto hadda baa iga haysaa, hadda iga haysaa inaan tikit soo goosto oo toos aan diyaaradda usoo dego. Waxaan ba xasuustaa Carabkii Libiya usha ku dhuftayba. Carab weeye, istaaggaa laga rido. Soomaaliya istaaggaa laga rido Carabkaa. Nimankaas Soomaali maaha. Carabtuna ma yaqaanin. Kuwan hadda Soomaalida ay ku dhashay Sacuudiga, kuwa Sacuudiga ku dhashay Soomaalida ah ee joogay boqolaal sano, waxaa la dhahaa Soomaali muwalad, cabiid baa la dhahaa, cabiid. Innaguna Carabteennii muwaladiinta baynu bunbuunaynaaba oo leenahay youtubero wey. Cunsurnimadeenu baranno. Arrinkaasaan kaga tagayaa. Isaga Soomaaliya waa lagu argudayaa. Dhacdadaas dhacdo runa weeye, laakiin saaxiibtinimada yaray. Dhinacaanaa tahay abbaha Soomaaliya ka was noorta. Mareexaanku maxay Soomaali ku fulaan? Hadda mid kaloo neefa maaragtay waa waxa kale gameka ciyaara. Hebel hebel wuxuu yidhi dhahaa Soomaali Raasha baa ku qoran, kana Soomaali gamer baa ku qoran. Mareexaanka Soomaaliya ka dhigi laanahay. War Daarood baa tiin, war curadkaygii baa tiin, war idinkaa laandheeriya Daarooda, war balog jooga. Soomaali, Soomaali, Seki Soomaali, Soomaali reaction hebel maxay Soomaalida bay dhex taagay. War joojiya, war reerkiina fuula. Soomaaliya adduunka waa la wada yahay, kulli waa Soomaali. Xasan Sheekh Maxamed waa Abgaal, waa Soomaali. Soomaali waa la wada yahay. Ciro oo Soomaaliya madaxweyne ka waa Soomaaliya, Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya, Jijeekan jooga Cagjar baa Soomaaliya. Soomaali waa wadanaa. Marka adeer is ilaali, ninka taxadar samee. Markaa dhinacaana tahay qofna ha aaminin. Seka Soomaaliya wax ku dhaca waa aragtaan. Haddaa qof caana tahay qofna ha aaminin weligaa iyo Allaha, qofna ha aaminin, is ilaali weligaa Allaha. Protective waa inaa ahaataa. Dhinacaana hataa samayn baa leedahay. Marka is ilaali adeer. Dadkana jooga meesha magaca leh ee la yidhaahdo Malaysia, is ilaaliya. Gabadha hadda Sundus iyo Sundus ayaan gabadha la dhaho dee bilaa sharci wey iyada laftigeeda hadda iyo gabdhaha kale oo dhan meesha jooga iyada iyo kulli. Laakiin waxa weeye gabar ahaan maadaama ay Majeerteen tahay, xoogaa Majeerteenku meesha waxaa la yidhi meherad bay ku leeyihiin weyn, sida la sheegay. Meherada kafeega iyo laga cabo niman Majeerteena leh, Cumar Maxamuuda waa la sheegay. Xoogaa cabsi cabsi bay ka yihiin Majeerteen. Cumar Maxamuud nimana xitaa meesha jinsiyada ku leh oo Maleesiyaana jira, xoogaa waa laga ballaadhiyaa iyada, laguma orordo, sababtoo ah kuwa halkaa dhex fadhiya Cumar Maxamuuda waxaa jira meherad weyn ku leh. Macaa Jabre berigu meesha tegey awooddii uu watay waxaasa ka mid ahaydo rag badan Cumar Maxamuud iyo waa meesha jooga Majeerteena oo xoogaa Majeerteenku meesha cabsi cabsi bay ku yihiin. Ninka saka Soomaali inuu Mareexaan yahay xitaa lama aqoon. Hadda dadku barteen. Anigu waxaa la igu hoose Mareexaan yahay. Seki Soomaali iska oranaya markii la dul soo ooyaya. Yaa ku yiri Soomaali fuul? Kuma aqoon dadka hadda jooga Nairobi, kuma yaqaan. Yaa la dilay Seki Soomaali, maxaa naga galay ba oranayaan. Tiinaa Faray arrinkeeda ka hadli maayo. Tiinaa Faray arrinkeeda waa dheer yahay. Gabadha Tiinaa Faray laftigeeda blackmailing baa lagu qabtay, waa laga saaray media, waa ogahay, laakiin ka hadli maayo. Wax waa hore tagay, past weeye, laakiin way ka mid tahay Tiinaa Faray laftigeeda dagaalka la galaan nimankaasi. Intaan kaga imanay, waxa usoo noqonaya niyow arrinkii yarkii dhalinyarada waxaa la soo fariistay live Tamiim. Horta ninkaasi nin wanaagsan weeye, si wanaagsan buu u hadlay. Laakiin cilad baa jirta. Wuxuu yidhi anigu, wuxuu yidhi nin gaari ka soo dhex hadlaya oo faamiligayga caayaya, waxa weeye gaari ku waashay oo in adeerow horta berigii dhaweeto oo lagugu dheganaa oo ku garnaqsanaya galabte, berigii lagugu dheganaa Ee reerkiina la caayayey inta halkaa soo fadhiistaba waxaan yidhi, Fatuushay, gabadha ha laga dhaco. Waa gabarh xitaa waxaan lahaa Majeerteena oo waxaan lahaa Majeerteen, dadka waxay Cali Saalax Majeerteen maha laygu lahaa. Waaba taageerayey gabadha, abti baa loo yahay, ka dhaca. Anigoo aan weligay waxba ka sheegi jirin oo faraha gabadhaas wax kastoo ka dhaca fuusooyin lagu riixay aan jir gabadha ka leexday. Markuu Colow markuu ay fuuso kusoo riixay lahaa gabadhaasi, waxa weye nin bay xaggaa ugu tagtay, waxaa ku lahaa intaan soo waan taageeray. Dadku way joogeen. Aniga oo saa iska ah yaaba qol lagu sabcinayo oo sabciska ka socday aarka sagacyadiisa oo Cadnaamooda leeyahay bay qabsatay oo isagay caydaba. Hadda gabadhaad walaal hadday dadka caayayso annagoo waxba u geysan oo waxba ka sheegin, hadhow markii haddee wax laga soo sheego annaga hana eedayn. Nin fiican baa tahay, waa koogahay, ma xumid, nin wanaagsan baa tahay. Aniguna gabadha marda waxba ka sheegi maayo, waaba ka dhacay. Hadda iyadu hays ceshato, maya, iyadu hays ceshato ba. Ninka dhalinyarada ah gabadhaas hays ceshato, cid caayaysaa ma jirto. Adigo haddaan celin karin, iyadoo dadka faraha ka qaado. Iyada laftigeeda fariin baan faraya Fatuush. Fatuush waxaan farayaa, miidiyaha streamerada waa lala saaxiibaa, streamerada waa lala saaxiibaa. Jabar waa streamer, anuu streamer baana, Xuseen waa streamer, Daaroodka streamer oo kale, Siciid laba nin, Muxsin, dhalinyaradaas annaga is qabsan karnaa. Hadda anu Jabra qabsado ama Jabar qof kale qabsado, isagu waa streamer, waxba ka xumaan maayaan. Haddii caawana Jabra la caayayo ama la caayayo Muxsin, waxba ka xumaan maayo, waa streamer. Adiga laakiin streamer martid, gabar waxaa tahay influencer oo magaalada joogta oo aan gamena ciyaarin, buuqna u baahnayn. Anagu buuq annaga u baahanba. Dadkan gamerada ciyaara ee dhalinyaradan, anagu buuq annaga u baahanba. Buuqa baa lagu helaa, lagu qadeeyaa, coins baa lagu helaa, game baa lagu ciyaaraa, waxbaa lagu karbaashaa, karkaris baa la samaystaa. Laakiin adiga game ma ciyaartid, waxba ma ciyaartid, karkaris uma baahnid, buuq uma baahnid. Iskaga fogow dhalinyarada, ka dhex bax halkaaga, gabdhahaaga eriyo, dadkan waxa kale isku soo jeedin, caayin, faraha ka qaad. Hadda ma garatay? Marka guulaysaa ku leeyahay, mar damba anu kaa soo hadli maayo, waxba kaa sheegi maayo. Nabad iyo ammaan baa iga helaysaa. Weliba inaan dadka kaa hadday lagu baasho adkaato, daaroodnimada inaan xoqdo waa dhacdaa oo aan kuu heliyo. Laakiin dee adiga waxa weeye fahan meeshay wax ka socdaan. Dad qalbadu jaban tahay oo aniga caayay haddaad dhex fadhiisto isagay caydo, hadii marka waa hadhow. Marka waxa weeye anigu waxba ma xeeriyo, doqon doqon baana, caaq baanahay. Iga caadi iska dhig abti, caadi iska dhig. Haddaba khayr hele orba soo ma garnaqsan. Tamiimna waa nin wanaagsan, nin wanaagsan weeye oo cilmi leh. I like yani qaabku u dhaqmayo, laakiin de qofku markuu wax jecel yahay, Fatuush, Fatuush yaa celin karaa? Fatuush yaa celin karaa? Life yo nacaadi ku dhashay oranaysaa tu waa runtii gar buu leeyahay, lama celin karo, lama celin karo. Marka keliya waxaan leeyahay guulayso saaxiib, aniga ammaan baa iga helaysaa maanta ayuu kaa dambaysa, adiga iyo qoyskaagaba ammaan baa iga helaysaan. Mar dambe waxna ka sheegi maayo. Jaamac Futo maxaa soo doonta? Jaamac Futo balday hadda, baldeexa Jaamac Futo waa kaa. TikTok baa la soo gelayaa, halkaasaa la fadhiisanayaa, hees baa la daaranayaa. Sharmuuto weeye, nin baa hees loo daaraya, nin lacag leh. Ma dhoog baa, ma bahalkiiba? Ii sheeg kuwii magaca lahaa, ii sheeg. Stripper, stripper miya kuwaasaa dhahaa maaragtay stripperka maaragtay intay birta qabsadaan. Bir buu haystaa, birtu waa libaaxa, moogte, birtu haysta waa libaaxa. Saasuu isu ruxaya intuu ninkiis yar xidho, abbaagii dabada weynaa cun. Waryaa, nin weyn baa tahay, sidii ragga u dhaqan. Soo dir diyaaradaydii, soo dir diyaaradaydii, adaa iskeenay diyaaradayda, soo dir, soo dir diyaaradaydii, soo dir diyaaradaydii, diyaaradayda soo dir, diyaaradayda soo dir.
Ka Yimaadeen.